Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta taariikhdu waa 18 bisha Maarso sanadka 2023, waa maalinimo Sabti ah. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saacada ka hor aan idiin soo gelinay barnaamij kale. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa laba qodob oo aada muhiim u ah oo iminka warbaahinta adduunka ay aada uga hadlayaan. Midda koowaad, madaxweyne Erdogan oo u oggolaanaya Finland inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, halka Sweden uu sheegay in aysan weligeed ku biiri doonin NATO. Waa war cajiiba oo Erdogan xaggiisa ka yimid. Warbixinta kale, reer galbeedka oo il gooniya ku haya maalmaha soo socda waxaa kasoo bixi doona magaalada Moscow, halkaas oo la sheegayo inay kulan xasaasi ah ku yeelan doonaan madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba labadaa qodob iyo wixii laga yidhi iyo muhiimadda guud sida ay tahay ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba bisha Ramadaan darteed dadka ku nool waddanka Ingiriiska ee isticmaalaya xawaaladda waxaa loo sheegayaa in bisha Ramadaan ay si lacag la-aana ku dirsan karaan, iyaga oo galaya boggooda kadibna dooranaya Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna aynu kaga hadlayno xaaladaha ugu dambeeya dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba barnaamijka Nadaara Show waxaynu ku faaqidaynaa sida halkan idinkaga muuqata, madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo Finland ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga maalinnimadii Jimcaha ee shalay. Haddaba kulankan ayaa wuxuu daarnaa Finland in ay doonayso in Turkiga uu u oggolaado in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Markii hore Finland iyo Sweden way isku xirnaayeenoo dad isku wax raadinayay ahaayeen, laakiin markii la arkay Sweden in ay waxa ay raadinayso ay wax kale ka hoos wado, Finland way kasoo go'day. Finland Turkiga u timid, waxay tiri: annaga islaamna ma dhibno, kitaabna waddankeena qur-aanka laguma gubo, annagu wax dhibaataa oo Turkiga aan ku hayna male, koox Turkiga mucaarad ku ahoo Kurdiyiin ahoo aan haynana male, ee annaga maxaa naga galay Sweden? Erdogan wuxuu yidhi: kaalay adig. Hadda ka hor marka waxaa ogaataan nimankan Finlandeeska markay arkeen Sweden iyo Turki waxa kala haysta, oo ninka Swedishka oo gubay kitaabka qur-aanka iyo qolo kaloo tiri Finland aan ku gubaynaa, iyo isla ninkii oo rabay Finland inuu ku gubo, way ka diid. Waxay tiri: oraan dhegeyso, annagu hawshaa kuma jirno, diin kitaab iyo waxa kan lagu ciyaaraa annaga kuma jirna tiri. Markaasaa marka Turkida iyo iyagu hadda wax problema ma jiro, sababtoo ah diintana kuma xadgudbin, kitaabka ilaahayna laguma gubin waddankooda, dad mucaarad ku ah Turkiga oo jabhadahan Kurdishka ahoo halkaa deganna kuma hayaan. Markaa dee Erdogan wuxuu yidhi: kaalay adiku waa fasaxantihiin, waa ku biiri kartaan. Marka shuruucda waxay tahay waddan ka mid ah waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO haddii xubinnimada aada soo codsatay uu diido, cid qasbi karta male. Maraykan, Ingiriis, kulli maku wax qasbi kara male ilaa iyagu ay ku fasaxaan. Shuruucdaasaa u taala oo qodobada NATO ka mid ah. Marka waa inaan fahmno sababta Turkiga loo baryaa oo Maraykan iyo Ingiriisiya ay leeyihiin war ha loo ogolaado, Sweden ay leeyihiin maya, nimankii kitaabka ilaahay gubowra Erdogan.
Wax annaga qalin gacanteenna ku jira maa u sahlaynaa? Maya, habarteeday ka tiri, wax ka jira ma jiraan. Swedenti marka waa xanaaqsan tahayo, hadda doorashadii waxay rabtaa inay qolooyinkii mucaaradka wax walba ku taageerto. Sweden marka hadda hoggaanka European Unionka ama Midowda Yurubay haysataa. Marka hawshaasay ka shaqeynaya sidii Erdogan meesha looga bixin lahaa. Kuwa imaan doona haddii Erdogan baxo ayay isleedahay si fudud ha kuugu ogolaadeen, laakiin Erdogan ciyaar ciyaar maku baxa, wixii Ilaahay qadara maahane. Marka ay idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin xasaasiya arrintaa ka qoray oo ku saabsan booqashada madaxweynaha Finland uu shalay ku tegay magaalada Ankara. Haddaba sida idiin muuqata, wuxuu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalinnimadii Jimcaha ee shalay in waddankiisa uu u ogolaanayo xubinnimada Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxa ay timid kadib markii shir saxaafadeed ay si wadajira u sameeyeen isaga iyo dhiggiisa waddanka Finland ninka lagu magacaabo Sauli Niinistö. Arrintaa waxa ay ka dambeysay markii ay kulan ku yeesheen caasimadda Ankara. Erdogan waxa uu sheegay, waxaan go'aansanay inaynu bilaabayno baarlamaankeenna in uu ogolaado arrintan si markaa Finland ay uga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Marka arrintaas marka halkaasay ku dhammaatay. Dowladda Erdogan iyo Turkigu hadda waxay u ogolaanayaan Finland. Waxa keliya u haray waxawaaye in baarlamaanku uu shiro oo arrintaa cod uu u qaado, maadaama dowladdu ay soo gudbisay, ay tiri Finland shuruudihii way ka soo baxday Turkigu uu rabay, waxa dhibaataa naguma hayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Marka Finland waxay u badan tahay inta aan la gaarin doorashada May 14-keeda ee Turkiga ka dhici doonta, doorashadaas ka hor inay ku biiri doonto gaashaanbuurta NATO, iyadoo Swedenna halkeeda ay fadhin doonto. Sidaan horey ku sheegay, Sweden waxaa lagu haystaa laba qodob waa lagu haystaa. Dadkii Kurdishka ahaa ee dhibaatada ku sameeyey ee jabhadaha ku ah Turkiga madaxdoodii meesha joogtay soo dhiibuu yiri Erdogan, way diideen, weli waa haystaan. Haba haystaane, haddana waxay bilaabeen inay kitaabka Ilaahay si jees jeesa u gubaan Safaaradda Turkiga horteeda, in inta qof yimaado gubo oo boliisku waardiyeeyo oo dowladdu ay ku raaxaysato. Markaasaa Erdogan saacaddiisu dhanka kale u wareegtay. Inta aan nool nahay xukunkana joogno dhaqankooduna saas yahay, weligood ma ka mid noqonayaan. Marka qaybtaa halkaasaan ku joojinaynaa. Qaybta kale ee barnaamijkeenu ku saabsan yahay waxay tahay madaxweynaha waddanka Shiinaha Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay kulmi doonaan dhowaan kulan ballaaran oo xasaasi ah oo ka dhici doona magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Haddaba kulankan kulamadii hore ay kulmi jireen wuu ka duwan yahay. Waa markii ugu horreysay Jinping tan iyo markii muddo xileed saddexaad loo doortay madaxtinimada waddankaas safar uu dibadda ku tago uuna la kulmayo ninka la yidhaahdo Putin. Waxaa sidoo kale ka soo horreeyey Shiinaha wadahadallo la sheegayay inay rabaan dagaalka Ukraine in lagu joojiyo, iyagoo isu muujinaya inay arrinta dhexdhexaadka yihiin. Maraykan dhagaha u taagan. Shiinuhu wuxuu soo dhameeyey khilaafkii muddo u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga, diblomaasiyadoodii safaaradahoodii yaa la furaa 2 bilood gudahood siday ku heshiiyeen. Haddii tan uu ku guulaysto uu khilaafkan iyo dagaalkanna uu soo afjaro, Shiinuhu marka waa hero, waa badal waaye, qof weyn waaye. Maraykan marka waa yaabay, wuxuu leeyahay waa arki doonaa Shiinuhu wuxuu sameyn, laakiin annaga mid ma ogolin. Haye, maxaadan ogolayn macalinka weynow? Waxaana ogolayn inuu hub ku taageero Shiinaha Ruushka. Warbaahinta Shiinuhu marka waxay leeyihiin ilaa hadda Shiinaha hub uu leeyahay oo Ruushka la siiyey maba jirtaba. Ruushka isagaa hub isaga filan nimankan dagaalamaya, laakiin Shiinuhu wuxuu halkaa u tegayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba sida ay qortay warbixintanna ay ka diyaarisay telefishinka Aljaziira, waxay leedahay Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha Shiinaha Waxa uu ku wajahan yahay ninka lagu magacaabo Jinping magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, si uu halkaa kulan ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba caasimadaha wadamada reer galbeedku waxaa leeyahay booqashada ilgooniya ayay ku hayaan waxa kasoo bixi doona iyo waxa ka dhalan doona. Haddaba masaadir ama warbixinno rasmi ah oo ay soo saareen Shiinaha iyo Ruushka ayaa lagu sheegay booqashada Jinping inay daaran tahay arrin ku saabsan iskaashiga militariga, midda farsamada, dhaqaalaha iyo arrimaha tamarta, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine. Haddaba booqashadaas ayaa qabanqaabadeedu socotaa. Waxaa la aaminsan yahay marka booqashadaas waxyaabo kale inay ku hoos jiraan. Sidaad ogtihiin, muddooyinkan isbahaysiyaa socday. Waa tii Shiinaha laftirkiisu dhibaato ku hayaa macallinka weyn, Taiwan meeluu uga furay, haddana maraakiib nuclear ah ayuu Australia geynayaa. Wuxuu ku furayaa furun kale Australia iyo Shiinuhu, maadaama ay halkaa isaga dhow yihiin, in Shiinuhu halkaa furun kale looga furo. Marka Shiinuhu wuu u jeedaa macallinka weyn inuu rabo Shiinuhu inuu hareereeyo. Philibiin waa kasoo degay, Australia waa kasoo degay, dhinacan Kuuriya iyo Jabaan iyo waa kasoo degay saan. Marka dee Shiinuhu isaguna waa waddan ballaaran, waa waddan dhaqaalo badan haysta, waa waddan muddooyinkan leeyahay awooddiisa militarigu way kubacaysaa. Marka isaguna wiilkii jaagaxiirka iyo Ruushka iyo waxyaabo badanoo isagana isku habaynaa. Marka adduunyadu sidaasay u kala socotaa. Marka warbixinta sababta loo leeyahay caasimadaha reer galbeedku ilgooniya ku eegayaan booqashadaas, waxaa laga wadaa madaxda reer galbeedku arrintaa way fiirinayaan. Ma waxa naloo sheegay ee guud mise wax hoosaa jira waay? Macnaha inaan fahmno waay. Macnaha mararka qaar waxaa jira waxa miidiyaha loo sheego iyo dadka loo sheego iyo wax gaaraa jira. Marka waxay isha ugu hayaan la leeyahay waxa naloo sheegay waaba la sheegay, waxa gaarka ay uga wada hadli doonaan ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka arrintaasaa iyaduna jirta. Marka wadahadalladaasaa dhici doona, wixii kasoo bixi doonana waa arki doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna oo ahaa kii labaad ee maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 18-ka Maarso sanadka 2023, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara idinla socodsiinaya, waa naga inta. Fadlan barnaamijyada share garey, like saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena Nadaara Show, fadlan follow garay si in badan oo naga mid ah barnaamijyada ay u gaaraan, adigana markaan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Haddaad naga daawanayso YouTube channelkeena Nadaara Show, fadlan subscribe saar hadduusan kuu saarnayn. Haddii kale waxaa samaysaa inaad like saarto si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan, asxaab badanna barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo Nadaara Show la mida maalmaha soo socda, haddii Allah woodili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.